Raalli kama ihin.
Mar ay maanta warbaahinta Kulmiye la hadleen reer Qarmaaji ayaa waxay sheegeen in dhul goof ah oo ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Caliyaale ee degmada Balcad, islamarkaana dhexaltooye ah, si aan sharci ahayn looga qaadanayo. Dadkan ayaa shaaca ka qaaday in dhulkooda laga iibinayo shirkad ganacsi, ha yeeshee dukumenti aan sax ahayn loo samaystay. Intaas waxay ku dareen hadalkooda in ay u baahan yihiin dhulkooda in gacantooda lagu soo celiyo, ayna qaataan dhaxaltooyada reer Qarmaaji. Dowladda ayay ka dalbadeen in cadaalad ay u samayso.
Annagoo dhaxaltooyadii reer Qarmaaji waxaa cabasho ka nahay oo goflana ah sharciye waana boobay nin la yiraaho waxaa sharciya ka ah Cabdi Xasan Ibraahim. Waan dhaxaltooyadii waa naga boobay, raalli kama ahin.
Ununkoo heer Qarmaajiya oo magacaas wata dhuldhilla oo meesha noogu yiil oo 13 qofood ahayn, 11-na u dhiganta oo qayb naaga tahay, laakiin haddii dhalashada la xisaabo 13 ah. Waxaan rabnaa inaan meeshaas anankoo iska soo gaarin in wax walba laga samaysto haayo oon isku ogeyn, ballankaan isku ogeyn laga baxay, qof la arkaba meeshay rabta wax ka sheegatay. Raalli kama ihin, waa kasoo horjeednaa codkaas. Waxaan meel inaan isugu nimaado wax meel iskula ogaanaa ogeyn. Ummadda waxay lahayd asaan wakiil ka ahayn, meel aan u hayna ma jirto. Goofkana haddii ha qof la sii hayo ambay qof la arka mahay rabta ka sheegahayso, suuragal maahan. Raallina kama ihin, raallina kama ihin, raallina kama ihin. Ununkoo Qarmaajiyo magacaas wata raalli kama ihin. Waxaan raalli ka nahay baahashaas iyadoona leesu tegin inayna gadan nimanka oo ganacsadaha ah oo meesha jooga. Cabdi Xasan waxa oon leysku ogeyn inuu reedayna ka sameeyo suuragal maaha. Inuu dhulkayna ununkoona xoolahaynana siin ou dhinacayna ka gato suuragal maaha. Waxaa suuragala dadka masaakiinta oo xoolaha iskale inuu xoolo hoora horta siiyo, kadib wuxuu rabo asaga gato, saxiix u qoro, qoraal u qoro, heshiis u qoro, ou intaba u sameeyo. Markuu u sameeyo uu yidhaha qof la arkaay xisaabkaasaa leedahay, ma ku qanacsanidoo? Waa ku qanacsanahay. Imankaas kadiba wixiisa gada karaa maahane iyadoo qof la arkaba duurka jirto. Intaa aniga hadda wakiilaan, haddadaan wakiilka ah, intaan wakiilka ah duurka jiraan inuu beriga yidhaha waxaygaan gadaha, suuragal maahan, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Raali ka nahana ma jiraan, waana xoogaya, waana boobaya, heshiisna looma qorin. In la soo gaaraa rabnaa ganacsatada, inayna gadanna waa rabnaa, inaan iska soo gaarno heshiis noo qoranna waa rabnaa. Midda kalena waxaan sheegaynaa niman tuuga oo burcada ayaa ku jira goofka a gatowhayo oo reer Qarmaajiya. Nimankaasoo la heshiiyey, annagana gooflaan nahay, waxaynana waa lunsay.
Goobkaas cidna kuma heshiin, cid heshiis loo qorana ma jirto. Si sharci darre eh aa lagu wada heestaa. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay hantidooda iska gelin, ay ku qaldoomin, intay dhexaltooyadii goobka leed ay ka heshiiyaan ee si munaasaba oo xaqa ee waxooda ay ugu heshiiyaan. Cabdi Xasan waa sharciyeeye, isagoo markii hore sifo sharciga uu soo marin oo xoog iyo boob iyo ku tagrifal awoodeed iyo laaluush iyo dhibaato oo ba'an oomaha ka geystay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ganacsatada Soomaaliyeed kulli salaanta muslimkaa ku salaama. Wax goofkaas qarash iska geli karo hanti dad ganacsatada ma jiraan ilaa amar dambo oo anaka dhexaltooyo Qarmaaji 200 oo sano oo goofkaas maha ku yaalaa, ilaa intaas 1000 qofood ee kasii xagga ayuu ka dhexeeyaa oo qobolna wax lunsadeen, qobolna lagu tigrifalay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.